Waxay afkayga dhahaysaa ka dana wejigeeda waxaa ka arag.
I see.
Wallaahi bilaa inaan been idin sheega, meega isla qaadan, wax walbaa dhahay.
Listen.
Qof dareen ahaan, waalid ahaan ma ka dareemin qofkan.
Ma laha naxariis.
Qof aniga Si xuna u caaya, xataa ben midisha walaa ma qarinaa, si xuna u caayay, waa caayay, waa caayay, waa abused.
I know. Yes. Listen.
Waa caayay.
Xanaaqa kaa fiiri.
Waa caayay. Private ku caayay, laakiin ma rabin inaan ma idin ah. Ani caadi ma idin ihi. Fiiri, inta maxaa ku yaal? Inta maxaa ku yaal? Inta maxaa ku yaal? Ilaa intaas.
Ma aragno. Kor u qaad.
Naarfey waa go'aan.
Mala arka, timaha qarinaayo.
Haa, timaha qor.
Mala arkaa.
Haa, kor kor kor, haa.
Wax yaroo madoobaan u jeednaa.
Kaamirada ku aad wax yar.
Xaadda agteeda. Haa haa.
Haa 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 haa.
Maxaa ku yaal?
Calaamadaa ku taalo.
Okay, meeshaas waxaa waaye sakiin waaye.
Subxaan Allah.
Okay, sakiin waaye. Anoo yare igu dhacday, ma fahanti? Taasaan qofa ii geysta ma dhahay, laakiin dagaal ay igula gaartay. Neerfahayga wuu go-an yahay, ma fahanti? Dadka oo neerfaalowga ah.
Cunuga
Waxaan ku weydiiyey, aabbaha Allah naxariiste, Feerow maa ku dhalay oo
Ha, yes, waa kaasa.
Allah naxariisto.
Inaa la yaqaan ani ma inkiraan aabbahay, ma inkiraan aabbahay, wuu i dhale, yes. Hooyadaa laakiin ma dhalan ani. Hooyadan way abused.
Oo dhaba imaaday.
Yes, thank you. Hooyadan ani ima dhalin, laakiin aabbahay waa kaas car ah inkiro. Cabdullaahi Maxamed Cabdifeero oo reer Otaabaha i dhalay. Hooyadan aniga hooyaday ma ahan. Maraykanka joogtaa.
Maamada xaggee
Maamadan way i sheegatay, way i xaday.
Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Waxay leedahay hooyadaa ma ihi, mar waa hooyada ah leedahay, abuse ay igu dishay.
Xaggee joogtaa?
Ku ekee maba ku
Yaa eed macan.
Xaggee joogtaa?
Ani Canada joogaa.
May, waa ogahay adiga iyada.
Maraykanka ku nooshaa iyada.
Fiiri, superhero.
DNA la isoo qaadi.
Yaa.
Aabbaa aqaana, Allah u naxariistee, marka laba mar Ottawa imaaday aabbaha.
Labadiinaba aabbahay waa taqaani soomaan. Ani aabbahay ma inkirowa, aabbahay ma inkirowa, ani aabbahay ma idinku inkire.
Maya, waa weebta.
Aabbahay Cabdulaahi Maxamed Cabdi Fero baa la yidhahdaa. Waana idhaliyey, dhiiggiisaan ahay.
Fero, Fero.
Maanta qofkii aabbahay yaqaana xataa dabeecaddeedu fahmi karaa nin oo mataqaanaa geesi ina ahay. Aabbahay waaye, yes, fuli mu ahay misdoqono ahay.
Ninkaasi waa weliba kuugu ahaa, Allah u naxariistee.
Thank you. Yes, it's a cook. Waa sheegaa mar walba, ma qariyaba. Marka ani familkaasaa inkiri lahay, Cabdulaahi Maxamed Cabdi ma dhalinaa dhihi lahay, laakiin maamada ima dhalin ani.
Walaa aabba fiicanaa ku dhala walaa maanta.
Thank you. Naxariis badan, miskiin eh, qofka yaqaano aabbahay yaqaano.
Labada mar aan Ottawa tagay, aabbaha waa u tagay, Allah ku naxariisto.
Ilaah u naxariis. Thank you, thank you, hooyo macaan, eed macaan, thank you.
Aniga Minnesota deganaa, silcis badanaa ila degan, moogta luuqa ii soo
Maamadan hala raadiyo, waxaa ku dhahdaan wiilkaas DNA-geeda u baahana ani DNA-geeda ii diiday, mar kastana way abustaa.
Anigaa war ku haayo. Waraa ku haya. Superhero inta waxaa degan magaaladeena adeeradaada.
Register ka buuxan, waa ogahay.
Anaa register degan luuqa ii soo.
Yes, iyadaba register deganaa jirtay, ciday la joogi jirtay, ciday la joogi jirtay. Maraykanka inay waalan tahay la sheegayo ee qof waalan ee tahay. Ani marka waxaa ka yaabanahay inay qof waalan tahay, ma qof fayow. Aniga qof i dhalay oo inkiraayo makasaa ani historygeeda hala soo ogaado maamadan.
Waxaasoo dhan waxaa Magaalada silcisaa u badan, suumaya joogo nabadoonka ah.
Suumaaye, Suumaaye, Suumaaye waa adeerkayga oo saddexaad.
Kusoo
Aabbahay iyo asaga familka saddexaad waa first, second, three, second three cousin waaye, okay?
Sax.
Suumaaye waa adeer saddexaad camal waaye.
Kusoo Lambarkiisa, eedo.
Yeah. Ani wiil Waxa ay weydiiseen been midi kugu sheega.
Kusoo qoraa luuqa.
Waxaa ka shakisana ma aan Silcis, ma aan Feero, waxaa ka shakisana maamadan. Inay dhalin.
Aabbaha meesha taagan hataa Allah u naxariisto.
Maamadan, Fahad, maamadan sawirkaana wax kasta caddaynaaye.
Waa soo kaadina, waa soo kaadina, waa soo kaadina. Ani kaadiyaa qaba, ani sokoraa qaba, waa soo kaadina.
Miskiin, sorry.
Ani qof sokor qaba waa soo kaadina. Maanta dhan isku celinaya, maanta dhan isku celinaya.
Aabbo fiican aa dhalay oo kaala arag oo sheeko badan oo sida wiilkiisa camal waayo, social ah oo dadka soo dhaweyna. Ani laba mar Ottawa tagay, 2011kii, 13kii. Wallaahi bilaa maalin hore markuu yidhi aabbo waa dhintay, meesha Daahirka hadla, walaa waa ooyey. Waayo aabbo fiicanaa dhalay, nin waxaa dhalay maasha Allah ree Ottawa dhan jecel yihiin, Soomaali u Soomaali u ah, ma garateen, oo baari ah aa dhalay. Ilaahay waxaan ku baryaa aabihiis jannada Allah ka waraabay. Waayo aniga waa arkay qofka markaa aragtid aad darsaysaa, ma ogid waa baay. Qofka hal maraa fiirin karta. Wiilkan daacad waay. Ani magaalada adeerihiisa ila degan, eetooyinkiisa degan, magaalada degan.
Wiilkan hadalkiisa qofkii wax ku qaadan waaya aamini waaya qofka.
Maama, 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 fiiri maama, su-aalaa ku weydiina. Ani aabahay hal naag ama hal xaas ilmo kama dhalin, okay? Ani maamooyinka kale ama inay dhaleenna waa ka shakiy, mafahant? Raxaween oo ilmo ka dhalay, Digil Mirifle ilmo ka dhalay, Jabuutiyaan oo ilmo ka dhalay, okay? May maqlaysaa hadalkii? Maqlay hooyo. Ani hooyaday Silcisoo wax ka dhalay oo maamada hadda Silcis waaye sida la sheegayay. Marka ani aabahay maamooyinka kale oo inuu iga dhalaa laga yaabo oo ani aan soo dhumay isbitaalka, aan kasoo dhumo, ama aabahay inuu iga soo qaado. Aabahay wuu dhib badnaa, ma fahanti?
Dhiblo iska ahay ma inuu isoo qaado maamadan oo aad u jeclaa, ma fahanti? Maamada inuu ii keenaa laga yaabaa aniga inuu isoo qaaday.
DNA lagaa qaada Weyn maaha.
Wadnaha i xanuuna, iga raali naqda, maanta dhan ooynay.
Ha ooyin hooyo.
Neefta qaado, neefta qaado, neefta qaado.
Waxaa ku dhahay Aabahay wuxuu ahaa yacni dhiblow ahaa, ilaah u naxariista. Waxaa laga yaabaa inuu oo maamada maamooyinka kale inuu iga dhalay oo iga soo qaado oo maamadan dhehe oo igu badiyey, maamadan oo jeclaa, ma fahanteen? Ma fahanteen?
Haa, si fiican, haa, waa ku fahanay.
Adeeradaa intii ila degan magaalada Rochester, Minnesota, ma fahanti?
Kaas
Silciisa
waxaa ku dhahdaan wiilkaas wuu shakiyey, wuu shakisan yahay, maamadaasi cuqda nafsi ku abuurtay. Maxaa la dhahay, waana wiil shakisan. Ani Facebooka iyo YouTubeka meel kastaa soo dhigaa ilaa hooyadii a ka helo. Haddee iyada DNA geeda ay noqotana, sababta ay waxaas iigu samaysa ina lee weydiiyaa raba. Aniga hadday i dhashay oo dhiiggeeda ahay, caloosheeda igu soo waday 9 bilood iyo sugood, hadday isoo waday ee hooyada i dhashay aniga aan iyada kasoo dhex baxa haddee tahay maamadan, waxaa rabaa dhibaatada ii geysatay inay iga saamaxdo.
Waa run walaa, xaq uqubay kaa gashay.
Xaqaa u leeyahay ani haddii hooyadayda saxda noqoto, laakiin ani waa ka shaki leh, waa hadda waa shakisanahay. Haddaa waasho hadhowta su'aal mida kaaga jawaabi kara. Hadda intaa fayoobahay hadda intaa fayoobahay warkayga duubta.
Ayada Maraykan may joogtaa? Maraykan
Ani waa any time waa waala karaa, ma fahantiin? Any time oo maskaxdeeda isgeli karta.
Habar ayada Maraykan may joogtaa Maamada?
Maamada Maraykankay kula joogtaa, Minneapolisay joogtaa, nambarkeeda ku siinaa. Waxaa tidhaa, "Maamoy, wiilkaaga wuu kaa shakiyay inaad dhashay, waxaa lagaaga baahan yahay DNA gaaga."
Ay ii soo dira, aniga waxaan ku siinaa adeer suumaayo lambaradu dhan kuu soo wada diraaya.
Way wada yaqaaniin maamadan, waa dhibley, maama dhib badan waaye, way nacab tahay silciska. Daaroodkay ku dhex jirtaa, Majeerteen iyo dadkaasay ku dhex jirtaa. Hal qofoo silcisa gurigeeda ma soo gelin intaa la jooga.
Aabbaha inuu ku dhalay. Aabbaha inuu ku dhalay.
Silcis dhan guriga ma imaan jira, hal gabara umaa jirta oo nin Habargidir qabo.
Waa caddahay.
Silciska dhan way necab tahay ayada, xataa inay silciseena umalaynaan, waa ka shakiyey.
Fiiri, aabbaha inuu ku dhalo waa caddahay oo DNA soo lagaagama qaadin markuu ku keenayo?
Haah, aabbahee waa i dhaliyey.
Okay, xagga ii dhig.
Aabbahee biyihiisa iyo shahwadiisa waa ku dhashay, laakiin meeshii oo hooyadii oo iga dhalay ma kasaay ani.
Okay, saddexda magacoo hooyadaa ma kuu sheegay? Ma kuu sheegay asaga saddexda magacoo hooyada?
Hooyada oo ii sheegay oo aniga iigu qoran systemka, hooyadan iyo hooyadaasi waa isku magac.
Saddex magac iskuma noqon karaan.
Dhegasahee.
Haye.
Dhegasahee, magaca oo annaga noo qoray iyo magaca naagtan oo loo qoray waa kala nuuc, saddexda magac iskama lahan. So just name like iyada magaceeda waxaa u qoran Shamse Axmeda u qoran.
Waa magacay ku timid Maraykana laga yaabo.
Magaca ee Maraykanka ku imaata waaye.
Xagga ii dhig. Waxaan rabaa qofkii 3da bilood adigoo ah ku qaaday, muxuu kuu sheegay inuu kuu yahay?
Anigu 3 bilo anoo jir see ogaa kara wixii dhacay?
Maya, qofkii ku soo koriyey ilaa 10 sano muxuu kuu sheegay?
Ilaa 10 sano inuu ayeeye ii yahay, nin Abgaala oo heer Aadan inuu isoo koriyey.
Maya, gabadheeda inay ku dhashay miya?
Historyga intaas ka ogaa.
Gabadheeda inay ku dhashay?
Gabadheeda inay dhashay in kalmaa guriga yani waxaa kusoo koreen ilmo badan, 20 ninaa lasoo koray iyo 15 nin iyo gabdho, waa badneen. Ani kaliga ima soo korin ilmaha islaantaas ayeeyadaas ilmaha badan, ilmo badanay soo korisay, ani kaliga ima soo korin.
Laakiin saas maxay kuu sheegi jirtay?
Ilaa 10 ahayn.
Maxay dhihi jirtay gabadhaydaa dhashay?
Dad yaqaana imaanaya haddaa been sheegaa, dhowr qofooda aheene, ma fahanta, oo waaweyn iyo yar yar iskugu jirnay. Waxaa oday noo ahay oo guriga aabba ka ahay, aabbahaasi Allah u naxariista, Cabdulla Sheekh al dhihi jir, heer Aadan oo ahay, ma fahantay? Marka aniga ayeeyadii 8 sana anoo jira ee dhimatay, baadiyihii waana laga soo waday. Si fiican ii dhegeyso. Waxaana la keenay Xamar, Suuqbacaadana la keenay. Maamadii waxaana lagu wareejiyey habaryartii oo iyada la dhalatay, Bishaare Shacalaala, wayna dili jirtay. Ninkeeda dhintay oo wiilka abtigee dilayna wuuna dili jiray. Aniga especially waxaa lagu xiri jiray silsilad guriga, silsiladaa lagaga bixi jiray. Dugsiga Macalin Cabdilla Macow baan dhiga jiray oo ku yaala Suuqbacaad, qofka yaqaana yaqaano. Silsiladaa lagu gey jiray, silsiladaa lagaga soo celi jiray. Macalin Daa'uuda aan Qur-aankii soo baray, inta haaf iga baray. 10 sano marka aan gaaro oo akhliyaysta oo arkay inaan meeshaanita aanan inaan yani leebah dilaayo oo lay dilaayo, kobaha leela dul marayo, budka laygu garaacayo, kal xawaaji laygu garaacayo, waa ka tegay ani, waa cararay. Guriga eedaday aa aaday. Guriga eedaday markaa aaday, eedaday ayaa macnaha u tagnay, iyadaana tagaraysay 6 sano nolosheyda ilaa 16 sano aan kasoo gaaray. Eedaday ayaa la noolaay. 16 sano markaan gaaray oo aniga aan qaan gaaray oo shahwo isku arkana, naagaan guursaday, anaa reer yeeshay. 17 sano markaan gaaranay waa kasoo tahriibay waddanka Yemena imaaday. Waddanka Yemen markaa imaaday anoo 17 sano jiro, waxaa laga soo kiciyey 18 sano anoo jiro ayaa laga soo kaxeeyey. Waxaa la keenay Etoobiya. Okay, 19 sano anoo jirna Etoobiya laga soo waday. Warkaas macadi ah? 19 sano ilaa 20 sana jira. Ada 20 kan ma gelin, 19 kan adiga sanadii baraa sugaya sponsorkayga. Hadda mii fahanteen horta mise dhagoolyaalatiin? Dad yaryar ay daawanaa maleyna ani.
Marka ani historygeyga dhanaa idinkaga sheegay, qof been sheega intaas ma isku aadi karaa?
Cuqdan goorme ismaamadan goorme ay ku cuqdadeysay oo isla kulantay?
Maamadaani waxay cuqdadaysay markaan weynaaday oo aan qaan gaaray oo aan imaaday dalka Canada ay cuqdada ii bilaabatay. Ka hor contact ma lahayn. Okay, hooyadan ama maamadaani waxay i cuqdadaysay 2016-kii. Meeqaa laga joogaa? 9 years aa laga joogaa, soo maha? Cuqdada 9 year ayay ii bilaabatay. Ani 9 year ayay ii bilaabatay. Waxay imaatay magaalada Ottawa, waxay ku soo degtay wiilkeeda oo la noolaay maamo oo Raxaweyn ah oo wiil aabbahe u dhasho, Sahre Buulo la yidhaahdo. Way nooshaa iyada, xataa waa la weydiin karaa historyga. Aniga guriga waa layga soo raacdeeyey, booliisaa laygugu wacay, wiilkeeda igu wacay, waan iska soo tagay. Markaa magaalada Toronto maraana shilaan galay. Ani waa dhimo tegay, baabuurkaa shil ku gala waa haystaa, stresska aan ka soo qaaday, shil baan la galay. Muddo ka bacdi waa iskala xiriirayey, waa iskala xiriirayey. Aniga caas waalideyn ma ihi, waa xiriirinayey. 2025-kii ayaan u tagay iyadoona ogoleyn inaan u tago. Markaan u tegay waxaan kala soo kulmay qof yacni aan dhalin oo waxba ii ahayn. Waa fahamtay, soo maha? Qof ha
Negativeka laga ilaaliyo, ha hadlo waxa uu sheegayo oo dhan. Hadaa qofkii open mind ah wuu fahmayaa. Second, sawirka meesha uu soo saaray, qof kasta sawirkaasuu kala dhex bixi karaa. Sababta ay tahay qof waalid uu lagu sheegayo, sawirka siday ula gasho waa inaa fiirisaa. Ma u baahnid question.
Lagama aqoon karo. Horta marka aa wiilka rabtaan inaad qalbigiisa ilaalisaan, hadalkiisa dhegeysta keliya, laakiin qof aadna aqoonin waxba ha u geysanina. Islaantan ma joogto, ma naqaano wax kala daran iyo wax fiican Ilaaha.
Absolutely, listen abayo, islaanta ma joogto, ma naqaano ma ahan. Iyada waxba lagama sheegayo, asagaa qofkii wax sheegaya, qofka wax soo dhex mareenna waaye. So wuxu uu sheegayo qofka hadda qalbigiisa sidee ku ilaalinaya haddaada wax uu kuu sheegayo aadan rumaysanayn horta?
Hadde maya, waan dhegeysanaa, laakiin qof aana aqoonin waxba inaan u dirsado ma rabo, waayo wiilkan hadda fiiriya, 9 sano, 6 sano, 7 sano, 5 sano anoo jiray hooyaday cuqdadays kuma dhowey.
Sorry, Qof roommate
Bacda alkhamsa wa cishriin sana oo la yacni nin weyn waaye. Xilligaas isaga xaq lagu lahay, laakiin hadda saasay taa aa dhegeysan.
Absolutely, xaqa xilliga lagu lahaa asaga, xilliga xaqa oo laga soo gudan lahaa abaayo, wuxuu ku dhahay 3 months anigoo 10 sanona, ilaa 10 sano abo, waxay dhikaadi 10 sano canuga marka uu jiro xaq wuxuu u leeyahay wixii uu bixin lahaa marka uu weynaado in xilligaas lasoo tababaro.
Gabadha maxay tiri? Hadal ku soo cel abaa roommate-kayga.
So asagaa xaq lagu leeyahay. Goormee xaq lagu yeelan karaa? Asaaba lasoo dayaco, lasoo dhibaateeyo, qofka mentalkiisa lasoo baabi'iyo. Sug abo, wax yar.
Xaqaa lagu leeyaaba qofkaas, yaaba xaqa aniga igu yeelay.
Sug adi hal mar, isug adina abo, please, mala hadli karaa?
Waalid xaqa waxay gulaan aabbahe waa dhintay, aabaheen anaa dugtay.
Dad soo Sug. Sug, sug, maya, adi sug wax yar. Maya fahdo wax abaayo waxay saxaysa iyada lafirkeeda waxba maqaldayna, u kaadi bal wax yar.
Ma maqlayn laakiin.
Adi ma maqlayna, sug, fiiri abaayo, waxaa idiin sheegaa Soomaaliya inaa wax fahantaan waaye. Waa in aa ogaataan asaga hadda wuxuu la yaaban yahay hadday waalidkay tahay xataa waay waxaan ay u sameynaysaa, laakiin waa in aa ogaataan dad waalidkii ah oo DNA laga haayo oo sidan iyo ka daran ku sameynayo waalidka narcissistiga ah.
Ma lagu maqlo. Codka ma la maqlo?
Codkaaga hoos maana maqashid adi fahdow, si fiican kuma maqalna, codkaaga hoos u jiraa.
Guys. Anaa qadka iigu go'aaya hadaa imaqlina muudaa.
Haa, haye, dhegeysta Soomaaliya, dhibaatada jirta waxay tahay dadka narcissistiga ah waalid iyo waalid la'aan kalama ahanin. Naxariis ma haystaan, dadnimo ma haystaan, self sense ma haystaan, dhexdooda dhan way maran tahay. Waaliduu noqon karaa, wuxuu noqon karaa qof kastuu noqon karaa, qof kastuu noqon karaa. Shaydaanul insi Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankuu ku sheegay. Waa in aa ogaataan Soomaalidu waxay hadda la wada waalan yihiin, dhaqankeena oo dhan waa narcissistic. Dadka waalidiinta ah sidaan iyo ka daranay u dhaqmaan, way dhibaateeyaan. Canugan wuxuu ku yiri anigoo yaraa gacmaha la igaga xiri jiray gaari dameer oo aan daba socon jiray. Waqtiga uu dhashay ilaa 10 sano xilliga lasoo gaarayo, cunuga xilliga uu developmentiga mentalkiisa uu develop gareynayo waaye. Dhibaatuu lasoo kulmay. Qofkii dhageysata wiilkan way ka dhex dhadhansan kartaa, wayna ogaan kartaa. Laakiin hadduusan qofku waxba fahmaynin oo dhaqan Soomaali iska wato ama educate oon ahayn, waxba uu ka fahmayo ma lahan. Wiilkan waxaa fahmi kara keliya Qof barta cilmiga psychology kaliya fahmi karo.
Thank you.
Inta kaleete way iska qiyaasi karaan ama isagay la yaabi karaan, way caytami karaan, nothing. Laakiin qof psychologyga wax ka yaqaana ama uga bilaaban yahay kaliya wiilkan fahmi karo. So adinka dhaawac kale
Adeer, intaasaa ma caawo dhanka kari waaye. Dadkan wax ma fahmi karaa intaas maanta caawo dhan intaas aan ka dhaadhici kari waaye.
Ma fahmayaan, way sii dhaawacayaan. Anigana wallaahi haddaan la talin lahaa maba dhihi lahayn.
Salaamu calaykum.
U kaadi wax yarbaa. Meelahan oo kale xataa inuu uga hadlo maaha, sababtee ta social media dadka psychology ahaan u xanuunsan way dhibaysaa, waa looga sii daraya. Waa aragteen inta soo gashay ee psychology ahaan u xanuunsan maanta maryahii wada tuurteen. Abow Fahadoo, nambarkayga hoos kaaga soo qoray. You don't need it inaad dadkan la share garaysid because kelmad kasta oo lagu dhaho way ku dhaawacaysaa ilaa
Ani bini aadan, dadkan bini aadan maana bale is not a
kelmad kasta ee ku dhahaan way ku dhaawacaysaa. Waa inaad fiiri indhihiina furxaladiin. Annaga wax qof kaleeto oonan aqoon waxba kama sheegi karno. Asagiyaa kula hadlaayo sawirka meesha lasoo saara keliya. Adduunka waxa xataa wax lagu baaraa sawirka, wax lagu baaraa qofka markii la rabo xataa dembiyada waxaa lagu baaraa sawirada. In aa indhaha ka wada xiran tihiin Soomaali haddaad tihiin oo waxba aadan aqoonina, fiiri canugan siduu iskugu dhejinayo maamadan, siduu iskugu dhejinayo, kalgaceelka ka muuqda fiiriya. Ayadana sida sawir kale hadaata mar soo saaray gacmaha waxaa moodaa inay
sawir la gelaysa iga dhigtay.
Marka sawir la gelaya hadda sidee la iska dhigaa marka? Meesha maxaa lagu sameeyaa sawir
What's wrong with you, gabar? Adi sidee u hadlaysaa? Sidee la iska dhigaa markaa leedahay canugaa siduu hooyada ugu dhegan yahay? Fiiri hooyo wiilkeeda 20 sano ka badan ka maqnaay ama 30 sano ka maqnaay. Hooyo, magaca hooyo, do you know hooyo? Hooyo haddaad taqaano.
Farxad maa ka muuqato hadda? Fiiri bal hadda gabadha waxay ku leedahay, fiiri sawirkan, farxad kama muuqato.
Fiiri sawirka, fiiri gabadhan, gabar ay dhageyso. Hooyada adiga hadda su-aalan ku weydiinaya, markay sawir kula galayso sidee kula galayso? Soo ma ahan inay saan kugu dhagto? Fiiri wiilkaa siduu ugu dhagan yahay, kalgaceylka ka muuqda fiiri, islaantana fiiri.
My sister way degatay.
Way degatay somaa? Get lost dhehe, waxay taqaana mal emotion ba ma hayso qofkaani. Fiiri, fiiri wiilka, soo saar sawirka kale. Ilaaha
Way degatay, anakaa hooyo, anakaana dareemi.
Habay sii.
Ma dareemi kartid oo baa Ilaah, wallaahi qofka hooyo ah iyo qofka caqlila.
Waayo. Qalbiga Allaha u qaboojiyo.
Look, look.
Qalbiga Allaha u qaboojiyo, hooyadiis u raadiya. Waan dareemi karnaa qofka hooyo ee ka maqan tahay. Allaha u sahlo hooyadiis.
Look, fiiri gacmaha sida isku saarta, fiiri.
Waan dareemi karnaa qalbigiisa Allaha u qaboojiyo wiilka. Qofka hadalka qaldan ku hadlaayana ka dejiya. Waa ku mahadsantihiin.
Ka tuur, ka tuur qofka hadal qaldan ku hadla, gad.
Caasi waalideyn ani qof muslim ah, waalidkii waa jeclaa laakiin
Ha laga tuuro qofka hadlaaya, ha laga tuuro.
No, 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 no.
Wallahi caasi waalideyn.
Macaan, ha ooynin.
Wallaahi caasi waalideyn maayo, ma iyo caasi waalideyn.
Abow,
Asalaamu calaykum.
Aamus hooyo.
Caasi waalideyn waxba ma raadiyo, Fahad.
Oynin, oynin, anakaa hooyo, anakaa dareemayno, oynin.
Haa, she doesn't ma tusinayso Jecela ma tusinayso yaa dad oo maasha Allah hoos
Wacalaykum.
Afkeeda Hadaladeeda iyo codadkeeda waa da arki leedahay, waa nixla, laakiin ma rabin inaan hadalkeeda idin soo bandhigo.
wax kasoo qoraayo. Anin fiiri, dhegeyso.
Wallahi waxay afkayga dhehaysaa ka dana wejigeeda waxaa ka arag.
I see.
Wallahi bilaa inaa been idin sheega, meega isla qaadan wax walbaa dhahay.
Listen.
Qof dareen ahaan, waalid ahaan ma ka dareemin qofkan.
Ma laha naxariis.
Qof aniga Si xuna u caaya, xataa ben midisha walaa ma qarinaa, si xuna u caayay, waa caayay, waa caayay, waa abused.
I know. Yes. Listen.
Waa caayay.
Xanaaqa kaa fiiri.
Waa caayay private ku caayay, laakiin ma rabin inaan idin.